Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 5ta bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 5ta bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo duqaymo culus ku qaaday fariisimaha Xuutiyiinta ee Yaman, wax yar uun kadib markii ururka reer Yaman weerar uu ku qaaday gudaha Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa shaaciyey goobaha ay beegsadeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, isku horimaadyo culus ayaa halkaasi ku dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladda duqaymaha iyo dagaalka ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iiliyiin ka soo horjeeda dagaalka Gaza, islamarkaasna taageersan Falastiiniyiinta, oo arrin layaab leh ka sameeyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine oo shaaciyey in dagaalada ka dhacay gobolka Kursk saacadihii lasoo dhaafay khasaare xooggan lagu geystay ciidamada Ruushka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi. Israa'iil oo welwel weyn ka qabta tillaabooyin ay qaado Iiraan. Haddaba maxay yihiin tillaabooyinkaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa, iyadoo goor dhoweytana Netanyahu uu kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda laamaha ciidamada. Maali oo shaacisa inay gacanta ku dhigtay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Maalmihii lasoo dhaafay isku horimaadyada u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa xoogaystay. Sidoo kale waxaa bil ku dhow socda isku horimaadyo kale u dhexeeya Falastiiniyiinta dhexdooda. Waa maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ee xaruntiisu ay tahay magaalada Ramallah oo la aaminsan yahay inay dhanka Israa'iil la safteen oo ay la dagaalamayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay xerada Janiin ee daanta galbeed ayaa iska horimaadyo culus ay ka dhaceen. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljaziira goor dhaweyto arrintan uu ka sameeyey. Ururka Saraya Alqudus qaybtiisa guutada Janiin ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalyahanadoodu dagaal ba'an ay la galeen ciidanka Israa'iil oo soo galay magaalada la yidhaahdo Maythaluun ee daanta galbeed ee la haysto. Waxaana Saraya ay sheegtay in khasaare ay u geysatay ciidanka Israa'iil oo damcay inay gudaha u soo galaan magaaladaasi, islamarkaasna jilibka ay u aaseen. Dhanka Tulkaram iyo Nablus ayaa sidoo kale laga soo warinayaa isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Xagga Gaza markaynu eegno, dagaalka ayaa halkiisii kasii socda, iyadoo Israa'iilna duqayn culus ay wado. Ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegay saaki oo keliya in lagu dilay duqaymaha. Dhinaca kale, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weli waxaa la sheegayaa in ay wadaan gantaalaha ay ku duqaynayaan gudaha Israa'iil oo weliba ay ka tuurayaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay Dagaallo culus ay ka dhaceen. Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxay toos u beegsanaysaa cisbitaallada. Arrintaasi qayladhaan weyn ayaa waxaa ka muujinaya dunida nabadda jecel, sida hadalka loo dhigay. Shiinaha ayaa ugu dambeeyey. Haddaba aynu eegno war ka soo baxay Shiinaha. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay, Fu Song, ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay joojiso beegsiga ay beegsanaysa xarumaha caafimaadka, waxaana uu sheegay inay tahay inay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah ee dhanka bani'aadamtinimada. Waxaana uu sheegay sidoo kale in loo baahan yahay inay si degdega Israa'iil ku sii dayso shaqaalaha dhanka caafimaadka iyo dhaqaatiirta, arrintaasi oo sheegay inay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Sabtidii hore, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Qase ayaa shaaca ka qaaday in agaasimihii cisbitaalka Kamaal Cadwaan, Husaam Abu Safiya, ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka wateen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa 350 qof oo ku jiray cisbitaalkaasi oo shaqaalihii ka mid ahaayeen in Israa'iil horey ay usii wadatay. Dagaalkan ka socda Marinka Gaza xitaa gudaha Israa'iil saameyn buu ku leeyahay. Saakay arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Ilaa iyo xalay horta waxaa socday, sidaad kula socoteen barnaamijkii qubanaha, banaanbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen Israa'iiliyiin ka soo horjeeda Netanyahu, kuwaasi oo dalbanaya si degdeg ah inuu ku fuliyo heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waxay kaloo dalbanayeen dagaalka in la joojiyo. Dabcan ilaa iyo 70 magaalo iyo tuulooyin iyo deegaamo ku yaala Israa'iil oo ay ugu waaweyn yihiin magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo Qudusta la haysto ayaa banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo guriga madaxweynaha Israa'iil iyo xubno wasiira iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa xalay oo dhan banaanbaxyo ay ka socdeen. Laakiin banaanbaxaas banaanbax ka duwan ayaa saaka wuxuu ka dhacay kadinka hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba maxaa dhacay? Aynu eegno warbixin arrintan uu ka baahiyey raadiyaha militariga Israa'iil baa sheekadan sii daynaya. Waxaa la leeyahay Israa'iiliyiin taageeraya Falastiin ayaa waxay galeen albaabka hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga marka waa xilli hore, waa subaxnimo, shaqadaa lasoo gelaya. Askari kasta oo wasaaradda gelaya ayaa waxay ugu dhawaaqayaan: "Waxaad tihiin dad carruurta laaya." Way ku mudaharaadayaan: "Carruur dilayaal baad tihiin, dilayaal baad tihiin, carruurta ayaad dishaan, carruurta ayaad dishaan." Xalay banaanbaxu muxuu ahaa? Banaanbax lagu dalbanayo in laga shaqeeyo heshiis xabad joojina oo la soo daayo dadkan lagu haysta Marinka Gaza, oo Israa'iil ay tanaasul samayso, dagaalka ay joojiso, Xamaas shuruudaha ay wato ay aqbasho iyo waxaasi oo idin. Laakiin banaanbaxan toos Israa'iil buu uga soo horjeedaa. Banaanka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ayuu ka dhacaya. Marka sheekadan waxay dhalisay hadalhayn. Qaar ka mid khubarada marka la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa arrintan ka macno tahay?" Waxay ku leeyihiin dadka shacabka waa quusteen laba arrimoodba: Israa'iiliyiintii oo caalamka meeshay tagaan lagu qabsanayo. Shalay barnaamijyadeena ilaa iyo xalay barnaamijka wararka caawana aan idinkugu soo gudbinay askari lagu maxkamadaynayo waddanka Brazil oo dagaalka Qasa ka soo qayb qaatay, askari kale oo isna la doonaya maxkamad in lagu soo taago waddanka Chile. Marka askartii waa la beegsanaya. Gudihii Israa'iil ammaan xumaa ka jirta, Xuutiga baa soo duqaynaya. Dhinaca xalay waxaa ka soo dhaartay Naciim Qaasim oo Xisbullah dagaalka dib inuu bilowdaa laga yaabaa. Falastiiniyiintii lalahaa Marinka Gaza ciidanka Israa'iil guulo muhiim ay gaareen, maalin kasta gataal bay soo tuurayaan. Marka dadka Israa'iiliinta quus bay joogaan baa la yidhi. Marka waxaa ka keenaysaa leeyahay caro, dadkii baa carooday. Wargeyska Wola ayaan dhaweyta wuxuu baahiyey warbixin sheegaysa 40% Israa'iiliintu inay leeyihiin amnigeena ma hubno. Marka waxaa leeyahay dadkan waa dad caraysan, heer ciidankoodii iyo wasaaradda gaashaandhigga intay albaabka u istaageen ay ku banaanbaxayaan oo ay caynayaan oo ay leeyihiin hadallo kulkulul oo aad u adag. Waaya, sheekadaasina taas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa saaki wuxuu qoray walwal weyn oo Israa'iil ka haysta Iiraan. Wargeyska marka hadalka wuxuu u dhigayaa Iiraan muddooyinkii ugu dambeeyey xulafadeeda jug weyn baa soo gaartay. Dabcan wuxuu ula jeedaa Xisbullah oo rag badan laga dilay.
Dhankan Falastiiniinta laftigooda oo hogaamiyaal muhiima la dilay, inkastoo laakiin dagaalku weli uu socdo, iyo Syria oo maamulkii Bashaar al Asad meesha uu ka baxay. Marka waxaa leeyahay qorshaha Israa'iil ay wadato ee Netanyahu uu leeyahay isbeddel baynu ku samaynayna gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa laga yaabaa Iiraan inay ku riixdo inay qaado tilaabo adag. Haddaba aynu eegno warbixin uu qorayo wargeyska Wola ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeysku wuxuu leeyahay saraakiil Israa'iiliin oo dhanka ammaanka ayaa waxaynu ka soo xiganay macluumaad sheegaya Israa'iil inay welwel ka qabto isbeddeladan gobolka ka dhacay in Iiraan ay ku riixdo inay qaado tilaabooyin adag oo ka dhan ah Israa'iil. Sidaas darteed war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isugu yeeray kulan degdeg ah oo iskugu yimaadaan laamaha ammaanka. Waxaana ka mid ah baa laleeyahay dadka kulankaasi loo yeeray inay kasoo qayb galaan wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo weliba xubno kale, sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil oo warkan hadda soo tuuray. Lama oga waxa laga wada hadli doono, laakiin sidoo kale arrintan waxaa loo badinayaa in looga hadli doono tillaabooyin ka dhana Xuutiyiinta. Xalay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin intaan weerarka Xuutiyiintu ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo ka wada hadlay tillaabooyin dheeraad ah oo laga qaado Xuutiyiinta. Marka suurtagal ma taha markaa Israa'iil inay diyaarinayso weerar ballaaran, mise waa arrin ku aadan welwelka dhanka Israa'iil ka imaanaya? Dabcan warar baa kasoo kordhi doona. Warbaahinta Israa'iil waa warbaahin afka ka falan, mararka qaarkood afkaa la qabtaa oo waxaa la yidhahdaa warkaas ma sheegi kartaan, laakiin ayagu waxay isku dayaan inay qodqodaan, gaar ahaan wargeyska la yidhahda Haaretz isagoo hama qariyo bannaanku soo dhiga. Marka waynu arki doonaa wixii arrintaasi ka soo kordha. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Maraykanku uu ku duqeeyey Yaman iyo weliba Xuutiyiinta oo war ka soo saaray goor dhaweyto goobihii xalay ay duqeeyeen, iyo madaxweynaha Ukraine oo ku faanaya khasaaro ballaaran oo la gaarsiiyey ciidanka Ruushka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolka Kursk iyo sheekooyin kale. Laakiin markan aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay weerarada Yeman iyo Xuutiyiinta xalay waxay dhigeen, sidii barnaamijka qubnaha xalay aan idinkugu soo gudbinay oo warar ay kasoo kordheen, sheekadaas waanu imaan doonaa. Laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Ukraine oo war culus goor dhaweyto uu tabiyey madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada Ruushka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi khasaare xooggan ay kala kulmeen dagaalada ka socda gobolka Kursk, sida hadalka uu dhigay. Ukraine iyo waddamada reer galbeedka ayaa ku andacoonaya in ilaa iyo 11,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin gobolka Kursk, halkaas oo ciidamada Ukraine dhul ay ka qabsadeen bishii August ee sanadkii ina weydaartay. Hadal uu jeediyey madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo xigtay taliyaha ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi oo sheegaya in dagaal ka dhacay meel ku dhow magaalada Makhnovka oo ku dhow xadka Ukraine si xun khasaare lagu geystay ciidamada Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa Ruushka. Dagaalada ka dhacay shalay iyo maanta meel ku dhow magaaladaasi Makhnovka ee gobolka Kursk, ciidamada Ruushka waxaa laga dilay ilaa iyo hal guuto oo ka tirsan Ciidamada lugta ee kuwa Kuuriyada Waqooyi iyo weliba askarta Ruushka oo hawada ka soo daatay, ayuu yidhi Zelenski. Ma jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashada madaxweynaha Ukraine. Zelenski sidoo kale ma aanu faahfaahin tirada guud ee ciidanka laga dilay Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, laakiin mar hadduu soo hadal qaaday baa layidhi guuto, waxay ka macno tahay boqolaal askari. Zelenski ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay khasaare ballaaran inuu soo gaaray ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolka Kursk, waxaana uu xusay Ruushku inaanu difaacin ciidanka Kuuriyada Waqooyi, waxaana intaasi uu ku daray in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay qaadeen tillaabooyin adag oo uu sheegay markaasi dagaalka in khasaare uu ka soo gaaray. Xagga Afrika iyo Maali aynu eegno. Taliska ciidamada waddanka Maali ayaa daboolka ka qaaday inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Dacish ee gobolka Saaxil, kadib howlgal sirdoon oo ciidanku ay fuliyeen. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee waddanka Maali ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay fuliyeen howlgal sax ah oo ay ku soo qabteen Maxamed Culaad Arkhayl oo loo yaqaano Abu Ruqiya ama Abu Hash oo ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda Daacish. Howlgalka ayaa intii uu socday waxay ciidamada ku dileen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan. Abuhaash ayaa muddo dheer la raadinayay, waxaana door muhiima oo ku lahaa abaabulidda xasuuqyo waaweyn iyo xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah, kuwaasi oo ka dhacay gobollada Maneka iyo Gawa oo ka tirsan waddanka Maali. Maali ayaa la daala dhacaysa rabshada soo bilowda sanadkii 2012-kii, kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxo magac diimeed ku dagaalamaya oo xiriir la leh Alqaacida ee Daacish oo halkaasi ka wada wax lagu sifeeyey dagaallo ahliya. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada Xuutiyiinta lagu qaaday iyo Xuutiyiinta oo iyaguna goor dhowata war ka soo saaray duqayntii xalay ay ku qaadeen Israa'iil. Barnaamijkii ugu dambeeyey ee xalay aynu sii daynay, wararka iyagii xalay, gaar ahaan barnaamijka qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay war degdega oo xilligaas soo dhacay oo ku aadanaa Xuutiyiinta gantaal nooca balastiga ku garaacay gudaha Israa'iil. Haddaba Xuutig ayaa goor dhawata soo hadlay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in weerarkii xalay ay qaadeen ay ku duqeeyeen warshad korontada dhalisa oo ku taal magaalada Talaabiib, wuxuuna sheegay inay adeegsadeen gantaal nooca hypersoniga ah. Israa'iil dhankeeda waxay ku andacoonaysaa in gantaalkaasi ay ka hortagtay oo ay qabatay, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in argagax uu dhacay oo dadku ay kala carareen, isla markaasna seeriga digniinta bixiya laga maqlay magaalooyin kala duwan oo ku yaala bartamaha iyo weliba dhanka koonfureed ee Israa'iil. Dhinaca kale, war hadda soo baxay oo ka soo yeeraya warbaahinta xiriirka leh dhanka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Ingiriisku saddex weerar ay ku qaadeen magaalada Sacda ee koonfurta galbeed ee waddanka Yaman. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in tani ay ku soo aadayso iyadoo Xuutiyiintu weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan weerarkan khasaaraha ka dhashay, laakiin waxaa leeyahay wararkana waa warar hordhaca, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli xalay la sheegay Israa'iil iyo Maraykanku inay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta Yeman oo haatan toos u beegsanaya gudaha Israa'iil, isla markaasna sidoo kale maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa beegsanaya, ha noqdeen maraakiibta dagaalka iyo kuwa kale ee markaasi ganacsiga. Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay muddooyinkan kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil, waxaana la sheegaya arrintan inay walaac weyn ku hayso dadka Israa'iiliyiinta oo aan hurdo ladin toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasi ugu wacan tahay gantaalahan guuxooda ka dheeraya ee Xuutigu ay ku weerarayaan gudaha Israa'iil. Arrinta kale xusida mudan waxay tahay Israa'iil inta badan in lagu eedeynayo inay qarinayso goobaha la beegsaday iyo khasaaraha ka soo gaaraya weeraradaasi. Sababta waxaa leeyahay suurtagal ma ahan gantaaladan guuxooda ka dheeray in la yidhaahdo mar walba waa la qabanaya, inkastoo Israa'iil ay leedahay nidaamyo difaac oo lagu daray kii Maraykanka dhowaan uu geeyey Israa'iil. Wixii warah ee soo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aysan kuu dhaafin wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaa kaloo xusid mudan gambaleelka inaad furato Ma aha oo keliya inaad subscribe saarto YouTube-ka, gambaleelka furo si adigoo mashquulsan haddii xitaa barnaamijka uu usoo galo aad ismarkiiba aad u hesho barnaamijka oo uu kuu siiyo wargelin ah HBN barnaamij bay soo daysay, daawo. Yuusan ku seegin barnaamijkaasi ama barnaamijyada aynu had iyo gooraan soo gudbino. Waa inoo barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xubintii falanqaynta. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariiqba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.